Magaalada Hargeysa waxay maanta musquuli la duntay maamo waayeel ah. Ciidanka dadamiska magaalada Hargeysa maanta waxay u gurmadeen hooyo waayeel ah oo musquuli kula duntay hoygeeda oo ku yaala xaafadda Sheekh Mubaarak ee degmada Gacan Libaax. Ciidanka ayaa ku guuleystay inay kasoo samata bixiyaan iyadoo bad qabta. Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba waa kan wiil ay dhashay oo ka warbixinaya dhacdadani.
Rasuuli ku dhacday, maasha Allah. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka dadamiska iyo dhammaan howlwadeennada ciidanka dadamiska dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaas shaqada fiican ee aad u wadaan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iminkana hooyaday aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.